Alimaam Ibn Casaakir fi taarikh wuxuu ku sheegay aayaddan markuu marayay wadaadu u tarjumaystay oo raggii saalixiinta ka mid ah buu ku dhex sheegay qiso dariifa jiddan buu ku sheegay. Nin dhallinyaro waxaa jiray caabida oo zaahida Ilaahay aad u caabudo oo aad loo jeclaa, masaajidku marka laasimi jiray. Waagii dambaa haweenay dhallinyaro ayaduna masaajid ku xidhnayd baa ninkii jeclaatay, sankay sanka u saartay, say u waddo u waddo u waddo masaajidkii bay ka saartay. Inay zina iyo xumaan ku riddo bay ku tala gashay, ayadna shaydaan baa duufsaday. Maalinka dambe masaajid ka baxay uu raacay si xumaan loo soo sameeyo, intuun meesha la gaadhin yuu Ilaahay xusuustay. Aayaddan baa qulub ku soo tiri: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Markaasuu istaagay. Aayaddii markuu dhammeeyey buu suxo dhacay. Cabsidii Ilahay intay qabatay oo wixii ka dambatay buu sirrayba. Cabaar markii la rushaynay uu miirsaday buu haddana aayaddii ku celiyo yidhahda akhriid, wayba ka haada, wuu naf baxay. Kow waa la soo qaaday, galabkiiba waa la dhaqay, waa habeennimaa la xabaalay. Sayidina Cumar khilaafadiisii bay ahayd. Sayidina Cumar baa waagu markuu baryo loo sheegay, wuu yimid, asagii rag la socday, odaygii bay u tacsiyeeyeen. Wiilkii away, xaggeed ku xabaasheen? Xabaal heblaan xalay ku xabaala, kaale igeeye. Isagii saxaabo dhowr la socotay baa baxay, way ku tukadeen. Salaad labaad buu ku tukaday Sayidina Cumar, say riwaayadan tilmaamayso. Markuu salaaddii dhammeeyey yuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, wiilkii buu la hadlay, hebelow, miyaadan maqal buu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan? Hawsha waa looga sheekeeyey, ninku suu isu ilaaliyey, suu u suuxay, aayaddu siday u qabatay, waxay gabadhu ku tukhaalinaysay, ku waday, ku riixaysay. Marka wuxuu laba jannaad leedahay, wuu u bishaariyey waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qabrigii qudhigiisii buu wiilka ka dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Cumar, inii wajadtu cinda Rabbii aljannata maratayn. Xadkaasaa ugu dambeeyey. Ilaahay wuu abaalmariyey, laba jannuuna isiiyey, laba goorna waa ii dambi dhaafay. Halkaasay ku xidhantay aayaddu. Marka aayad culus weeye. Dhaqankan ninkii iska waaya hadda muslim ma aha. Muslim wuu khaldamaa, waa bini aadam, waa bashar, wuu simbirraxan, wuu surmaseegtayn, laakiin muslim inuu isqabtaa lagu yaqaanaa, inuu dib u garwaaqsad xumaantiisii oo isa saxaa lagu yaqaanaa.